Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xidigii dhaantada ee Cali Bashiir Cabdi oo ku magac dheer Cali Dhaanto. Cali Dhaanto ayaa deegaanka Soomaalida ka maqnaa muddo 8 sana ah, waxa uuna deegaanka ka baxay sanadkii 2013-ka. Maanta 26-ka bisha sideeda 2021 ayuu Cali Dhaanto dib ugu soo noqday deegaanka Soomaalida. Cali waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey bahdiisa fanka oo aan u kala hadhin iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo qayb ka ah soo dhoweynta alfanaan Cali Dhaanto.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, in aan maanta halkan ku soo dhaweyno Cali Bashiir Cabdi, Cali Dhaanto, oo ah nin dhaqan ah, deegaanka Soomaalidana in badan ka shaqeeyey, qurba joogna noqday baryahan dambe oo dalka ka cararay, cadaadiskii iyo dhibkii iyo mushkiladii jirtay dalka oga cararay. Waxaan ku faraxsanahay dowlad deegaan ahaan inaan ku soo dhaweyno maanta meeshan. Farxad aan la koobi karin aan dareemayno, iyadoo dadkii dalkan cadaadiskii iyo dhibka oga cararay ee nafafyaalkooda kala baxsaday, nafafyaal kalena lagu waayey, qayb ka mid a aan maanta halkan kusoo dhaweyno, iyadoo Cali uu ahaa ninkii dhaqanka halkan udubka u dhigay oo aad wada garanaysaan. Waxaan leenahay, Cali, soo dhowow dhulkaaga oo nabada oo aan cidna maanta ku jujuubaynin, cidna ku cadaadinaynin, cidna ku dhibaynin.
Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto warbaahinta la hadlay ayaa mahadcelin kadib faahfaahin ka bixiyey xayiraad shalay loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, taasi oo baajisay safarkii uu shalay ku imaanayay magaalada Jigjiga.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka, intii soo dhaweysay maanta cadceedda timid iyo intii shalay ku rafaaday cadceedda, labaduba waan salaamayaa, waana ka raaligelinayaa wixii dhacay ugu horreyn. Marka labaad waxaan leeyahay wasiirka, waad mahadsan tahay wasiir, adiga iyo inta wasiirada kale meesha fadhidadooda. Qof walba waxaan ku salaamayaa maamuuskiisa iyo meesha uu fadhiyo. Intaa markaan kasoo gudbo shalayta caqabad yareeda meesha ka dhacday oon rabo inaan uga faaidaysto meeshan, waxay ahayd waxaan anugu sii ogaa laakiin aan dhayalsaday oon islahaa maadaamaad muddo ka maqnayd eega waxaan u malayn dhici mayso. Warqad yar oo ay hadda kahor migrationku ii qoreen baa jirtay oo 2013-kii aan mar la isoo celiyey aan ku maray, laakiin tii baa luntay. Dee 8 sano maanan islahayn markaad soo noqotay hadda warqaddii yareyd baa loo baahan doonaa, laakiin magacu weli meesha uu iska yaallay. Marka nin walbana isbedelku markuu dhacay intii hor taallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayn, dee way isugaysay un. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado hadduu Allu yidhaahdo, anigoo meeshii warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedaynaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagu mas-uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horreeyo inay soo waceen oo airportka dhexdiisii wax alaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda, commissionkiina loo soo diray magaalada Addis Ababa xalay ii yimid. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna intaa way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa oon doonaya inaan la hadlo dadka social media. Dadku way kala duwan yihiin, siyaabo badan bay dad uga falceliyeen. Aniga hadalkaygu ama socodkaygu ma daara shaksi keligii. Nin waddankiis ka maqan baan ahaa, waddankaygii baan imid oon usoo noqday oon rabaa inaan bal muddaan ka maqnaa inaan soo aado. Xaq baan u lahay inaana baxo soona noqdo. Wixii caqabada ay haysatay ee privatana haddii inaan xaliyey ciddii la xallin karto in layla xaliyo unbaa muhiima. Tii hore tagtay ama dhibkeedii iyo waxeedii aniga ha i dhibaatayso, laakiin muhiimadaydu maaha inaan dad taageersan oo taas inaan ayaga durhaya. Hadday taageersan iyagay u taallaa, laakiin aniga wixii dhibay ee sheegay shalay waad ogeedeen qofku markuu dhib gaadho kor looma hadli karin oo maydan ayaga naftigooda way ogaayeen. Haddii waanu shalay waan qarsanay oo laakiin waan ku maraynay tallaabadaasi un baan u maraynay, laakiin eega heer waxaa la gaaray la hadlo la yidhaahdo oo dhibaatadii baa meesha weli ii taalla. Marka xorriyatul qowlka imaaday in afka la isqabta maaha. Marka aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya imaatankiina. Si gaara waxaan rabaa in ayagana ugu mahad celiyo Wasiiradu iyagu way salaaman yihiin, hal baan u gacan qaadi doonaa, waa ila joogaane. Fanaaniintii aan marka hore meeshaan kasoo askumay ahayd iyo dhalinyartii dhaqanka ee meeshii maanta cadceedda shalay ku rafaaday, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inkastoo waagii aan tegey aan idinka tegey sidan aydan u burburayn, laakiin kooxda waxaan leeyahay waad salaamantihiin, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allahu wayna hoolkeennii si gaarana waan idin salaamhayaa. Bahda miidiyaha inuu meeshu wax isbedelay waxaa ku cad waxaan oo kaamirada TV-ga, waxaan oo kaamirada meeshii horta, waxaan oo magaca meesha waagi kamayn jirin. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Miidiyahana waxaan leeyahay war saxan oo fiican oo maaragtay ummadda wax u tara gudbiya insha Allahu haddii loo yidhaahdo. Ee yaanu noqon hebel baan waxaya ka soo qaadanayna kuu sii deyni. Social media Soomaalidu saas u badan yahay, yaanu saa noqonin baan rajaynayaa. Media laga cabsado oo wixii runana sheega, wixii beenana reeba noqda oo meel saxan loogu yimaado. Marka aad baad u mahadsantihiin.